Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Firdhiye oo amray in la weeraro Somaliland saldhigyada ay ku leeyihiin aagga Guumeys iyo Oog. Amar culus oo uu bixiyey hogaamiye Firdhiye, xogihii ugu dambeeyey, tallaabooyin waaweyn oo ay qaaday Waqooyi Bari, dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Laascaanood, ciidankii ugu badnaa oo halkaasi lagu arkay, xogo xasaasiya oo soo ifbaxaya iyo wararkii ugu dambeeyaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa xogaha la xiriira. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furakan baleelka digniinta, aragtidana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Cabduqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye ayaa ku dhawaaqay go-aan culus oo la xiriira amar uu bixiyey oo lagu weerarayo magaalada ay markaasi ku sugan yihiin ciidanka Somaliland ee Ceerigaabo. Sidoo kalena waxa uu faray ciidamada Waqooyi Bari inay qaadaan tallaabooyin military iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo ay uga hortegayaan qorshayaasha halista ah ee laga soo maleegayo Hargeysa. Sida uu sheegay, waxay ku dhawaaqeen go-aan aada u culus, waxaana ay qorsheeyeen inay weeraro qaadaan Somaliland, inay ka hortagaan qorshayaasha ay wadaan. Sidoo kalena waxa ay muujinayaan wararka hadda la helayo tallaabooyin military oo deg dega inay Waqooyi Bari qaadayso, kadib markii halkaasi ay gaareen ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, iyaga oo kala qeybahooda kala duwan, haddii ay noqon lahaayeen Gorgor, Danab, Haramcad, ilaalada madaxtooyada ee Koofiye Casta iyo sidoo kale ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya. Waxaana ay halkaasi u tageen ka hortaga qorshe kasta oo ay Somaliland soo maleegi karto, iyo sidoo kale in la xaqiijiyo amniga guud ee Laascaanood inta ay joogaan madaxda ka socota dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Sidoo kale ciidanka sirdoonka Soomaaliya ayaa gaaray magaaladaasi, waxaana la filayaa in sidoo kale halkaasi uu tago taliyaha sirdoonka marka uu madaxweynuhu tegayo magaalada Laascaanood. Waxaa dib loo furi doonaa saldhiggii ugu weynaa ee ciidamada militariga Soomaaliya ay ku lahaayeen waqooyiga Soomaaliya. Si loo howlgeliyana waxaa tallaabooyinkaasi loo qaadi doonaa si dardar leh ama degdega, iyada oo ay gaarayaan ciidamadii ugu badnaa. Ka hortaga qorshayaasha halista ah ayuuna Firdhiye kala dardaarmay ciidamadu, si aanan loo soo maleegin weeraro lagu qaado madaxdu intay halkaasi joogaan. Sidoo kale waxa ay wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo tallaabooyinkan la xiriira, waxaana xogaha la helayo ay muujinayaan inay sare u kaceen dhaqdhaqaaqyada military ee Waqooyi Bari ay qaadayso ama sameynayso. Ciidamadooda ayaana la faray inay sameeyaan roondo joogto ah ama tallaabooyin degdega mar walba, waxaana ay hadda wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Xogaha la helayo ayaana muujinaya inay kordheen qorshayaasha kala duwan ee tallaabooyinka ciidan oo ay qaadayaan iyo dhaqdhaqaaqyada aadka u xoogan ee saacadihii lasoo dhaafay ay wadeen. Ciidanka Danab ayaana wada sidoo kale qorshayaasha ugu waaweyn ee hadda howlgallada la filaya in halkaasi ay ka dhacaan ama ay dhaqdhaqaaqyada ka bilaabaan. Waxaana sidoo kale Firdhiye u amray ciidamadu inay bilaabaan tallaabooyin military oo culus, taasi oo kasii dhigaysa mid ay kusii xoojinayaan dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan, iyada oo la qaadayo qorshayaashii ugu dambeeya. Haddana waxaa sii xoogeysanaya tallaabooyinkan, waxaana tani ay ka dhigan tahay mid ka mid a dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee ciidamadu ay ku dhaqaaqaan. Qorsheynta ugu weyn ayaase waxay tahay in halkaasi intay ku sugan yihiin madaxda dowladda ay markaasi Xasan Sheekh uga horeeyo ay ciidamadu ammaanka sugi doonaan. Saldhigyo ayay ka sameysteen Gooja Cadde, waxaana ay markaasi ka bilaabi doonaan howlgallo culus, dhaqdhaqaaqyo waaweyn. Danab ayaana waxa ay qaadatay taageerada ugu badan ee ciidamada Waqooyi Bari inay ka taageeraan dhanka howlgalla ay bilaabi doonaan ka hortaga qorshe kasta oo Somaliland dhankeeda ka yimaada iyo tallaabooyinka military, waxaana ay banaanka magaalada Laascaanood ka sugi doonaan amniga madaxweynaha Soomaaliya, iyaga oo tegi doona saldhigyadii horey lagula dagaalamay ciidamada Somaliland. Waxaana ay wadaan dhaqdhaqaaqyadoodii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii military ee ugu xooganaa tan iyo markii halkaasi ay gaareen ciidamadani. Waxaa jirta sidoo kale ciidamo kale oo dheeraada waxaa ku sugan magaalada Laascaanood wasiirkii amniga Soomaaliya.
Wasiirkii gaashaandhigga iyo sidoo kale wasiirkii arrimaha gudaha. Dhammaantoodba waxay halkaasi hore u tageen xilligii ra-iisul wasaaruhu uu tegayay ee dhismaha maamulka Waqooyi Bari, laguna dhawaaqay xilligaasi oo ay dowladda Soomaaliya aqoonsi rasmiya siisay maamulkaasi inuu ka mid yahay maamulada dalka ka jira, dowladdu ay aqoonsan tahay. Markaasi wixii ka dambeeyey wasiiradu waxay ahaayeen kuwa halkaas saameyn ku lahaa. Mar kale waxay ku laabteen magaalada Laascaanood, halkaasina waxay ka bilaabeen abaabul culus oo ay haddaba wadaan. Firdhiye ayaana waxa uu bixiyey amaro waaweyn maanta mar uu hadlayay, isaga oo sheegay in ay ka hortegi doonaan qorshe kasta iyo dhaqdhaqaaq walba, waxaana uu ku dhawaaqay tallaabo aad u culus oo ay qaadi doonaan oo ah inay weerari doonaan goobaha saldhigyada u ah Somaliland oo dhaqdhaqaaqyada ay kasoo abaabuli doonaan, iyadoo dhanka kale heeganbu waxay ku jiraan ciidamada Somaliland. Haddana ma cadda waxaa xigi doona tallaabooyinkan isdiidan ee dhinacyadan ay wadaan, qorshayaasha halista ah ee hadda socda iyo dhaqdhaqaaqyada aadka u culus ee dhinacyadan kala duwan ay wadaan, iyadoo oo weliba lasoo warinayo in sidoo kale Somaliland ay wado dhaqdhaqaaqyo iyo tallaabooyin military kuwii ugu dambeeyay. Haddana waxaa socda dhaqdhaqaaqa isdabajoogga ah iyo tallaabada xoogan ee dhinacyadani ay wadaan. Xogaha la helayo oo dheeraadka ayaana muujinaya in Somaliland markani ay qaadayso mid ka mid ah tallaabooyinkeedii ugu cuslaa ee ka hortaga qorshayaasha halista ah oo hadda ay wadaan, iyada oo ciidamadu ay wadaan weliba dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay. Dhinaca kalena, Waqooyi Bari dhankeedu Laascaanood abaabul culus ayaa ka socda, waxaana lasoo bandhigay gaadiid dagaal iyo hub culus oo ay wadaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira ka hortaga qorshayaasha halista ah si loo sugo amniga madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa ciidanka Danab ee ka howlgala inta badan deegaanada gobolada dhexe iyo koonfurta Soomaaliya markii ugu horreysay ay tageen magaalada Laascaanood ee xarunta u ah maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciidamadan Danab ayaa ahaa waqtiyadii ugu dambeeyey kuwa ku sugnaa Garowe iyo Gaalkacyo, waxaana sidoo kale ay ku sugnaayeen Boosaaso, halkaasi oo ugu dambeyn ay ka dhaqaaqeen ciidanku. Ciidankan oo ah kuwa tababaran diyaarsan ayaa tegay magaalada Laascaanood, waxaana lagu soo dhoweeyey halkaasi. Kadib waxa ay tageen oo lagu wareejiyey saldhiggii Gooja Cadde oo ahaa halkii lagu jebiyey ciidankii Somaliland xilligii uu dhacay dagaalkii Waqooyi Bari iyo Somaliland, maamulka Waqooyi Barina ay ku adkaadeen dagaalkaasi. Waxaana Gooja Cadde saldhig weyn hadda ka dhigan doona oo waxa ka dambeeya marka safarka madaxweynuhu uu halkaasi ku tago kana soo laabta kadib joogi doona ciidanka Danab, sida xogaha la helay ay muujinayaan. Danab ayaa markii ugu horreysay ka howlgeli doona deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Cabduqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari, ayaana tallaabada dowladdu ay qaaday ku tilmaamay mid loo baahnaa, iyada oo warbixinteenii hore aynu idinkugu soo gudbina halkan idinkugu sheegnay in Danab iyo Gorgor la geyn doono deegaanada waqooyiga markii ugu horreysay oo ay ka howlgeli doonaan. Ciidamadan Danab waxay sidoo kale garab u noqon doonaan ciidamada maamulka Waqooyi Bari ee halkaasi ka dhisan, waxaana la diyaariyey kumanaan askari. Tirada ciidankan ayaa lagu sheegay in ay 1000 askari kor u dhaafayso, waxaana ay gaareen magaaladaasi shalay. Sidoo kale magaalada Laascaanood waxaa gaaray ciidankii BSF ta Puntland oo iyana halkaasi u tegay sugidda amniga madaxweynaha Soomaaliya iyo in ay qayb ka noqdaan ciidamada dowladdu ay halkaasi geynayso. Sidoo kale ciidamo ka socda Puntland ayaa iyana gaaray magaalada Laascaanood, waxaana ciidankan la sheegay inay ahaayeen kuwo aan ka amar qaadan madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waana mid ka mid a tallaabooyinka durbaba ay qaadeen, iyada oo ay dhaqdhaqaaqyo culus ka socdaan magaalada Laascaanood oo ay ku wada sugan yihiin wasiiradii gaashaandhigga iyo amniga Soomaaliya. Haddana ciidanka kumaandooska Danab ayaa halkaasi ka howlgeli doona oo la geeyey, dhaqdhaqaaqyo culusna durbaba ka bilaabay magaalada Laascaanood. Waxaana la soo warinayaa in ujeeddo cad safarka Laascaanood ay u tahay, waxaa hadda loogu aadiyey 5 bil kadib caleemasaarka Firdhiye, in laga hor istaago kulanka ay ku ballansanaayeen Cabdiraxmaan Ciro iyo Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Si arrinkaasi loo baajiyana, waxay madaxtooyada Soomaaliya qaaday tallaabo safar shaqo ay ku tilmaamtay oo Xasan Sheekh uu ku tegaya Laascaanood, caleemasaarkii Firdhiyana loo qabanqaabiyey, ciidamo badanna halkaasi loo geeyey. Inta uu ku maqan yahay safar dibadda ah Cabdiraxmaan Ciro.
Waxaa la sheegay in loo qorsheynayay in la weeraro goobaha qaarkood, dowladdana ay qorsheynaysay ama Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayay inay tallaabooyin kale oo hor leh ay qaadaan si ay uga hortagaan markaasi dhaqdhaqaaqyo la tilmaamay inay socdeen waqtiyadii ugu dambeeyey, arrinkanna la doonayay weliba in lagu fashiliyo, weliba loogu talagalay safarka Cabdiraxmaan Ciro in lagu hor istaago. Waxaa xogaha la helayo hadda ay muujinayaan in dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee la xiriira arrimaha hadda taagan in ay muujiyeen xaaladahan kala duwan iyo wararka hadda kasoo baxaya, waxaana si adag markaasi ay dhaqdhaqaaqyada hadda la qaaday iyo tallaabooyinkan culusba ay u muujinayaan inay sii xoogeysteen dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa. Si gaar ah waxa ay dhacdada hadda taagan iyo culeysaadka jiraba ay dhinaca kale uga dhigtay mid si adag markaasi uga dhiidhinaysa xaaladaha ugu dambeeya ee taaganna. Waxay keentay in ay Somaliland qudheedu ka hortagto qorshahaasi. Waxaa lagu waday in toddobaadkan uu Cabdiraxmaan Ciro gaaro magaalada Tel Aviv, halkaasi oo ay isku arki lahaayeen ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Mase dhicin oo waxaa hadda safarkii Cabdiraxmaan Ciro loo baajiyey safar kale oo lagu dul abuuray oo Laascaanood ku saabsan iyo sidoo kale duulaan culus oo hadda ku socda, kaasi oo ah in ay markaasi dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay wadaan dhinacyadan saameynta xoogan leh, iyada oo ay markaa hadeertaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey sii xoogeysanayeen, taa oo ka dhigan in dhaqdhaqaaqyadani ay si adag markaasi ay uga jawaabayaan xaaladahan kala duwan iyo tallaabooyinka ugu dambeeya. Macluumaadka hadda la helayo ayaa muujinaya in ay dhaqdhaqaaqyadani xoojiyeen 2dii ilaa 3dii maalin ee ugu dambeysay, taa oo ka dhigan in ay dhinaca kale ciwaanada taagan ee safarkii Xasan Sheekh Laascaanood iyo safarkii Ciro ee uu ugu wajahnaa Tel Aviv ay keentay in uu baaqdo kii Cabdiraxmaan Ciro. Tallaabooyinkan waxaa sidoo kale hadda lasoo warinayaa in ay markaasi sii kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, tallaabooyinkii ugu waaweynaana ay sare usii qaadeen. Arrimaha kale ee jira ee culeysaadka badan abuuray ayaa ah in dowladda Soomaaliya ay culeys saartay Imaaraadka oo heshiis kula jiray Somaliland, weliba mid difaac uu qeyb ka ahaa iyo tallaabooyin kale horumarin ay qeyb ka ahayd. Weliba siyaasiyiinta Soomaalida ah ee saameynta badan ee ka dhex leh Imaaraadka waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Ciro, waxaana hadda ay Somaliland u dagaalgelaysaa arrimahaasi oo ay ka hortegayso, iyada oo xogaha la helayo ay muujinayaan in ay si weyn weliba Somaliland ay uga hortimid go-aanka dowladda Soomaaliya ay hore u qaaday. Xukuumadda Somaliland ayaa si adag uga hortimid go-aanka kasoo baxay golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, kaasi oo lagu baabi'iyey dhammaan heshiisyada Imaaraadka Carabta. Somaliland ayaa ku dooday in aysan hoos tegin Soomaaliya, isla markaana uu go-aankaasi ka fuli doonin Berbera oo haatan shirkadda Imaaraadku leedahay ee DP World ay gacanta ku hayso. Wasiirka madaxtooyada Somaliland Qadar Xuseen Cabdi oo ka hadlay go-aanka golaha wasiirada ee ka dhanka ah Imaaraadka Carabta ayaa ku tilmaamay riyo maalmeed aan suurtageli doonin, isaga oo xusay in Imaaraadku uu yahay saaxiib weyn oo ay Somaliland leedahay. Wuxuu intaasi kusii daray, Somaliland waa qaran mabda' leh, saaxiibtinimadiisana garab taagan. Imaaraadku wuu joogayaa, wax kasta oo uu yidhaahdo maamul daciif ah ee ka jira Muqdisho ma aqbali doono, ayuu hadalkiisa sii raaciyey, taasi oo sii muujinaysa halka ay kala gaarayaan Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda Muqdisho.